Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugu tirinaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegantahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi laga helo, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan waxa uu eedeymo u jeediyey taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay inay weerar ay kusoo qaadeen xarunta maxkamadda. Arrinkaasi waxaa ka jawaabaya taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada dowladda oo ku aadan eedeymaha loo jeediyey. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona, maamulka gobolka Hiiraan waxaa lagu eedeeyey inay markaasi wax ka og yihiin xoolaha dhidiga ah oo loo diido inay ka gudbaan deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu canshuuro kastamka canshuuraha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Wareysi arrimahaasi ku saabsan in barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doono. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona, ciidamada Danab waxay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, xilli barakac laga soo warinayo deegaano ay markaasi Al-Shabaab maamuleen. Qodobadaasi weliba qaar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Calaamad, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogta Hiiraanweyn. Kalintaas sugaaniyada waxay daafur wahayd barnaamijkeena xogta. Hadduu alidmana gabagabada waan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo intii ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay barnaamijkan caawa. Hadduu Alla idmo nus saacaha soo aadan ayuu hawada ku jiri doonaa, waxaana soo tabinta lahaan doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku bilaabaya caawa Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa maanta xafiiskiisa shir jiraad waxa uu ku qabtay uu ugu yeeray warbaahinta, isagoo markaasi faahfaahin ka bixiyey weerar uu sheegay inay kusoo qaadeen asakar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgashay gobolka Hiiraan. Gudoomiye Taakoy ayaa sheegay in markaasi falkaas isaga lala doonayay si gaar ah, balse uu ka badbaaday, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in falkaas si degdeg ah loo soo farageliyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2022, shirkigan jaraa-id ee maanta aan ku qabanayo xafiiska maxkamadda gobolka Hiiraan wuxuu daaran yahay dhacdo cadiimo ah oo xun oo shalay dhacday 14-kii markay taariikhdu ahayd shalay xilligan oo kale. Dhacdadaas oo in muddo ahba soo socotay, dhacdadaas oo ah weerar qaawan oo bareer ah in maxkamaddii gobolka lagu soo qaaday shalay. Weerarkaasoo ka yimid taliska guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa shalay waxaan kaga war helay hoyga aan ka deganahay Lamagalaay ee hoyga maxkamadda ama garsoorka. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaa dhacay xadgudub ballaaran ee la ii geystay, ee taliska guutada shanaadna ka soo fulay, isla qabaan oo dulmi ah. Jariimadaas oo garsooro aan ku habbooneen in lagula kaca, waxaan garsooro ku habbooneen in lagula kaca. Garsooraha ama hay-adaha garsoorka waa hay-ad madax bannaan. Dowladdu waxay leedahay majaalaad, majaalu lqadaa iyo majaalu tashriic, majaalu tanfiid. Markii laga hadlo, innaga waxaa nahay hay-adda garsoorka. Hay-adahaas dowladda way kala madax bannaan yihiin, haddana wada shaqaynaa ka dhexaysa dowladnimo. Annagu ka garsoor ahaan waxaan leenahay madax bannaani dastuuri ah. Garsooruhu wuxuu leeyahay madax bannaani shaqadiisa ku aadan uu qabanayo. Waxaa dhacday xadgudub kaas wuxuu daarnaa ama weerarkaas wuxuu daarnaa in anigoo ka garsoor ahaan shaqadiidii gaarka ahayd lagu soo weeraro, weeraro ka horreeyo dadban ee aan lagu guulaysanin. Ilaa weerarkan bareerka uu shalay dhacay iyadana laguma guulaysanin. Jaraa'imta noocaasa ee gurigayga loo geystay ee aniga la ii geystay waxaa goobjoog ka ahaa ee kulley markhaati ka ah dhammaan hay-adaha dowladda, saraakiil amni, maamul gobol, intaba waa la wada arkayey. Markaan shalay wada hadalnay oo arrinta dhacay laga wada hadlina, waxaa la ii sheegay in laga falcelinayo arrinkaas muddo 24 saac gudaheed oo maanta ku eg ee aan wax falcelin laga samaynin. Taasi marka waxaan odhan karaa waxaanan loo baahneen maanta hay-ada garsoor ee shaqeeya ee adag ee dhexdhexaad ah ee madax bannaan aan la ogoleen inay shaqeeyaan. La rabo garsoor aan madax bannaaneen la faragelin karo, shaqadiisa garsoor lagu faragelin karo, garsoor awood aan lahayn in loo baahan yahay, inaan loo baahneen sarrayntii sharciga. Sidaa darteed oo waxaanan dowladnimadu aan shaqo ku lahayn, aan cuntamin, oo waxaanan aan la fahmi karin waxay yihiin. Saraakiisha dowladeed ama hay-adaha dowladeed haddaysan fahmi karin garsooraha majaalka uu maanta dowladda kaga jiro, waxa weeyaan waa mushkilad inteeda leeg. Waxaan rabaa marka shirkigan jaraa'id dhacdadaas foosha xun ee shalay dhacday Inaan la wadaago cid kasta oo ay qusaysa ina fahmaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan fariintan u diro oo nagu faa'iidaysto hoggaanka sare ee dowladda Hirshabeelle, ugu sarreeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, inay arrintaas laga falceliyo. Jawaab deg dege ayaan sugaynaa aan helno. Maxaa yeelay garsoore lagu xadgudbay, shaqadiisa lagu xadgudbay, gurigiisa lagu xadgudbay, xasaanadiisa lagu xadgudbay, qaanuunka wuxuu ka qabo waa la garanayaa. In la fahmo arrintaas, jawaab deg deg aan ka helna ayaan u baahannahay haddii la rabo garsoor dhexdhexaad ah ee bulshada u adeegaya ee adag. Garsooruhu waxaa laga rabaa an yakuuna qawiyan kayra cunfin. Waxa weeyaan min sifaat alqaadi inuu noqdo nin adag, casmi iyo go'aan leh, laakiin aan cunfi iyo kakanaan ku jirin. Ciyaadan billaahi, annaga haddaan nahay garsoore, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay waxa weeyaan dhimbil dabaa gacanta noola geliy. Alqadaa'u halaatha, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Ciyaadan billaahi, ilaahan ka magangelaynaa kuwa naarta gala inaan noqono. Waxaan Ilaahay jalla wacalaa weydiisanaynaa inaan noqono kuwa janno ku mutaysto, waxa ay ka garsoorayaanna cadaaladda waafajiyo, sharcigana ku tadbiiqiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in fariintiidaas si wada jira loo il gaar loogu eegi doono insha Allahu tacaala, lagana soo jawaabi doono. Maxaa yeelay garsoorka waa mixwarka dowladda, udubdhaxaadka dowladda. Waa dowlad aan garsooro lahayn dowlad adag ma ahan. Dowladnimadu waa sulta, waa awood. Sultadana waa qadaa, waa garsoorka. Waa innaga waxaan ka shaqaynaa badqab bulsho iyo amni. Daalimkaan bulshada ka dhex qabanaa, madluumkaan u hiilinaa, u gargaarnaa. Inaan intaas Ilaahay ugu dhowaanaana jecelnahay shaqadaanadana. Waayo muddada gaabneed ee 3da sane halkaan joogay weligay la iima meerinin, maantana ma ogolay mana aqbalayo hay-adaha dowladda inay ii meeriyaan. Shaqo anigaan u madax bannaanahay in la ii meeriyo ma aqbalayo. Insha Allahu inaan cadaab ku galana ma rabo, inaan janno ku mutaysto, bulshada reer Hiiraan aan ugu adeega si cadaalad leh, dhexdhexaadnimo leh ayaan rabaa. Aada u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdi Xakiim Taakoy, oo ka hadlayay ama eedeymo u jeedinayay taliska guutada shanaad. Dhinaca kale waxaa la xiriiray taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya si uu uga jawaabo eedeymahan markaasi loo soo jeediyey taliyaha, maadaama isagu uu yahay hogaanka guutada shanaad oo ah markaasi hogaanka lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen xarunta maxkamadda madaniga gobolka. Taliyaha ayaa arrinkaasi beri ku sheegay inay ka yihiin ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in markaasi furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ay sidoo kale jirin wax weerar ah oo ciidamada guutada shanaad ay ku qaadeen markaasi xarunta maxkamadda madaniga gobolka.
Wax ka jira mala, waxaas been abuur waa miyo. Annaga xafiis maxkamadeed oon weerarayn maxay ahayd? Annaga Shabaab aan la dagaalamaynaa, guutada dagaal ay ku jirtaa. Xafiis dowladeed ay weerartana barabaganda waaye, ninka keenaa la weydiinaa meeshuu ka keenay.
Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda inkastoo uusan magac sargaal magacaabin, haddana guutadii ayuu ku nuuxnuuxsaday. Ma jirtaa inaad wada hadasheen oo aad isfahmi wayseen? Weli wuxuu idinku eedeynayaa in dhul la iibinay aad soo fargeliseen.
Annaga shaqadaas shaqadeena ma bahanba, wax loo yaalla ma bahanba. Annaga waajibaan leenaha, shaqaan ka shaqaynaa, furmaan joognaa, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Amniga magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne iyo Matabaan iyo Buulo Burdo iyo waxaa waaye difaacyaan uga jirnaa meelo magaalada ka baxsan. Waa ogto hadda gobolka dagaalaa ka jira, furmaan ku jirnaa.
Dacaayad raqiis oo dad ay soo mariyeen waa waxuu ninkaas ka hadlaya, warkiisana waa dhegaystay. Marka waxaan ka rabaa adinku laakiin waxaad samaynaysaan Hiiraan Weyn haddaad tihiin hala xaqiijiyo wararka noocaas oo kale inaad tabisaan. Waxay idinku tahay sumcad darra idinku tahay inuu qof intaydan waxda waxaad rabtaan hadduu Ilaah kuu roya wuxuu rabo uu idiin sheego oo laga dhaxalo, sumcad darra idinku tahay. Arrimahaas ka fiirsada, waa iga tala, waa idinla talinaya.
Waaya, tali xuquuqda muwaadinka ka mid tahay in cabashadiisa la dhegeysto. Waxay ku doodayaan hogaanka maxkamadda in la hayo cadeymo. Haddii cadeymahaasi lasoo bandhigo, berri maxaad ku doodi doontaa?
Maxaa cadeymaha? Cadeymo fiiri, wax dhaca cadeymo lasoo dhigay, wax been abuur oo aan kaisdhihi karna anke meelo kale laga soo guuriyo la yidhi dacayadaas ha la fiiriyo, anke in dad kale ay soo alifeen anke ee suuragalta oo ninkaas in lasoo dhexmariyo anke ay suuragalta. Cadeymaha xagee laga keenaa? Fal dhacaa cadeymo laga qabtaa. Annaga iyo maxaa isu aan keenay xafiis iyo maxkamad iyo dhul iyo maxaa shaqa noo taalla ma bahanba, shaqa annaga aan leena ma bahanba, waajib ahaan aan nagu lahayn mana nuqusaysaba. Laakiin asaga waxaan filayaa kulliba ma dhegeysta warkiisa, wax cadeymo in la helo lagu mashquulan arrintaas ayada habeenka xaloo taga waayo. Ma cadayntu xagee ka imaan karta? Maba laaya, maba dhici karta, waxaana dhici karin waay, habeen dhici karin, maalin dhici karin.
Waayahay, ma jirtaa in aad si gaara u wada hadasheen adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Cabdiraxiin Taakoy oo aad isfahmi weyseen, kadibna ay timid arrimaha in lasoo bandhigay?
Mana wada hadlin weligeena, mana wada hadlin, mana wada hadlayno. Isku system iyo isku shaqaba ma lihinba.
Waayahay, marka arrimahan in maxkamad loo gudbiyo oo heer maxkamadeed loogu kala baxo, taliska guutada diyaar muu yahay?
Hadda waa dulmino haysaa, hadda waa dulminaysaa guutada, dulmino haysaa, anaa dulmino haysaa. Waxaad leedahay arrimahaas in maxkamad loo, war maxkamad wixii dhacaa loo gudbiyaa, fal dhacaa maxkamad loo gudbiyaa oo la yidhaha maxkamadda lagu. Waxaan rabaa marka waxyaabahaas marka been abuurka dadka hala wadaagina.
Marka Marka waxaa caddaynaysaa in ciidamada aada hogaamiso ee taliska guutada ah aysan wax luga ku lahayn falka laydinku eeday.
arrintaasna wax ka jira male. Wax luga kuma lihin. Asaga barabagaadadaas alifay, adinkuna hadduu asagana kulleyba dabcan waa lasoo dhexmariyey, adinkuna waa sii dayseen, adinkana Allah idin daba dhaafa. Asaga markaas fiiriye kulleyba waa un adduunya iyo aakhira maray noqotaba waa lagula xisaabtami doonaa.
Waayahay, Kornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, sida aad wada maqasheen, waxa uu banaanka ka istaagay in ciidamada uu hogaamiye ee guutada shanaad ay beri ka yihiin eedda uga timid dhinaca guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Taakoy, oo maanta sheegay in uu markaasi ama weerar ay kusoo qaadeen taliska guutada shanaad, arrinkaas oo uu sheegay in talisku ay soo farageliyeen kadib go-aan maxkamadeed oo kasoo baxay xafiiska maxkamadda madaniga gobolka. Laakiin eedeymahaasi oo idil waa uu beeniyey. Sida aad maqlayseen, taliska guutada shanaad waxaa laga sugayaa in guddoonka maxkamaddu ay soo bandhigaan cadeymaha ay ka hayaan falkaas ay markaasi ku eedeeyeen taliska guutada shanaad in ay weerareen xarunta maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ee Raadiya Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan, habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Gabagabadii barnaamijkeena waan kusii dhawaaneynaa.
Yahay barnaamijka xogta aad maqlaysaan. Wararka kale waxaa ka mid ah, dhegeystayaal, ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ayaa dhaqdhaqaaqa ka wada deegaana hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan uu maalmo ka hor gaaray degmadaasi Buulobarde ayaa ujeedkoodu uu yahay ka qayb qaadashada howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde ee gobolkan Hiiraan ka wada tirsan. Ciidamada Danab waxaa caawinaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo iyagu aada u kala garan og deegaanka, muddo dhowr sano ahna halkaasi joogay. Sidoo kale militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybta toddobaad ayaa iyaguna howlgalladaasi qayb ka ah. Waxaa halkaa ku sugan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax, xildhibaan Maalik Cabdalla iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada oo iyagu sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin ka qayb qaadashada weerarada Al-Shabaab lala galayo ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa sheegay in isaga oo ka amar qaadanaya hogaanka ugu sarreeya howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan oo ah gudoomiyaha gobolkan Cali Jeyte Cismaan uu ka qayb qaadan doono haddii loo baahdo doorkiisa hogaamineed ee howlgal Al-Shabaab lala geli doono. Gudoomiye Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa sheegay ama ku baaqay in si guud howlgalka socda loogaga dambeeyo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in la bilaabo howlgal Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo ka dhacayo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaana u muuqanaya in ujeedkiisii ahaa howlgallada laga fulinayo gobolka Hiiraan markan ay soo gacmo bateen ama dadka ka qayb qaadanaya oo dadka deegaanka u badan ay markaasi bateen. Dad hor leh oo u badan deegaanka dadka ee Macawisle loo yaqaano ayaa si maalinlaha ugu biiraya howlgallada kadib marka culisi ay kala kulmaan Al-Shabaab, gaar ahaan marka deegaankii ay joogaan ceelbiyoodkii laga dumiyo ama xoolo ay lahaayeen laga qafaasho. Inta ugu badan sababaha ciidamada Macawisley ay dagaalka ugu biireen ayaa arrinkaasi markaasi loo sababeeyey. Gabagabadii barnaamijka aan kusoo dhawaanaynahay, markana Ceelgaal haddii aynu eegno, mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee dadka deegaanka Ceelgaal ayaa inoo sheegay in xaalad ay ka jirto Ceelgaal, taas oo ku aadan in xoolaha dhidiga ah ee laanan loo ogoleyn in markaasi ay ka gudbaan deegaankaasi Ceelgaal oo ciidamaha halkaasi jooga ayuu sheegay inay dib u soo celinayaan. Xoolahan waxaa lagu canshuuraa kastamka canshuurta ee magaalada.